Adigu. Laakiin kuma heshiine, wuxuu jira isagana geeli jira mogtaa, waa soo xada anigana ii qalib oo aan soo sarfiyey. Aan baabuurka oda xasano hoomeyda aan kusoo raac.
Si fiican.
Waxaa ay ugu yaab badnaay nin weyn oo Ilaahay weynay oo ay taleefanku soo hordhigto kula macsaradu soo yeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Galabta waxaa ila fadhiso ee gabir inta badan ee baraha bulshada caanka eh, balse magaceeda hor dhici maayo, iyada noo sheegi doonto. Macsara, kusoo dhawo marka Horumarka Bulshada TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Mase aniga la hadli horta? Haa, waa dhawa.
Waa okay. Ereyga macsara ee inta badan baraha bulshada ku joogtaa, magacaaga oo rasmina la wadaag maanta.
Magacaygu rasmi waa Qamar Saciid.
Qamar Saciid. Qamar Saciid, waxaan ku weydiinayaa barnaamijkan taalantiga aad ku keentay macsarada, ma hal abuur lagu dhiibo mase adaa iska leedahay?
Anaa iskale niyo. Horta anigu waxaan joogaa baadiyo kowdhi. Iir waa ilaashaa, beera waa tabcaa, dhibkaasaa jira. Haddana maxaa mahan joogno anigu baadiyahaas, macsaradena noo taalo. Haddaad beerta soo oodo oo geeduhu gacmaha kaasoo dildilaan, macsaradaa la marsadaa ebo.
Oo kareenkii ma isticmaashiin miya?
Kareen iyo waxaas anigu ma aqaan, adiga waxaas ma marsado.
Macsaradaas?
Macsaradaasa marsada, haa.
Makiintaa ka soo qaadaysaa?
Makiinkaa laga soo qaadaa.
Sisintana beertay kaga baxaysaa?
Haa.
Digirta beertay kaga baxaysaa?
Digirta, lowska, qaraha, waxaasoo dhan ay baxaanba.
Lacag Adaa isku haysta waxaa ka dhanba.
Haa.
Waa wada.
Caanaha lo adna iloodinka Soomaaliya, irig waa ii jooga, wax iga hadlaysa male. Sokor jaa suuqa laga jira.
Waa barwaaqo, waa barwaaqo Ilaahay ku siiyey. Waxaan kaa rabaa inaad macsaro sheegto oo muhiim eh. Barnaamijkan macsarada intaan haddaan ku guda jirno, imise waxaad ku jirtaa baraha bulshada sano, maxaase mataqaanaa aad ka samayso dhaqaale xaggeeda?
Array, anigu weliga horta baraha bulshada waxaan ku jiraa adigu ugu yaraan sanad baan kuma jiro, adiga 8 bilo camal meelahaasaan ku jiraa. Wax dhaqaalahan ka sameeya iga soo gala. Weliga wax bara bulsho ka imid mana dhimin. Erigeygaa suuqa geystaa.
Erigaaga taa.
Erigayga
Waa gartay. Intaad ku jirta baraha bulshada maxaa kugu yaab badnay ambaad la kulanto dhibaato?
Waxaa ay ugu yaab badnaay nin weyn oo Ilaahay weynay oo ay taleefanku soo hordhigto kula macsaradu soo yeelay. Taasaa ugu yaab badnayd.
Waa waxaan u arkaa inaad Oday Maxamuud dhagax soo dhifatay, laakiin waa ka gudbaynaa. Waxaan kaa rabaa dhaqanka baadiyaha inta badan waxaynu ognahay in aan dadkayna ay dhaqdaan amba xoolaha ama beeraha. Adiga qaybtay qaabisheed, ma xoolaha ku wanaagsaneed mase beeraha lagu diri jiray?
Macnaha meel u qaas ah. Horta labada raba isku haa, laakiin waxa ii qaas waa xoolaha, iri ilaalis. Iri ay soo rafaasneen.
Waa gartay.
Ilaa haddana waan rabaa, waa ilaalitigi rabaa, ilaa hadda waa ku jira raadkiisa.
Hadda waxaad aad soo gashay magaalada maalmaha ugu dambaysa magaalada fiideo ka duubanaysay.
Beledkan soo gala, waa kana dhagax iga dambe wala ma jiris. Beledkaana i keenaa se dhagax hor fadhiisiyeen.
Waa gartay.
Gurdi malaa loo qabsaa.
Sidee marka ay kugu suurto gashay inaad ninka soo baxday miigii aad magaalada soo gasho? Ma waxaa magaalada kuu joogay dad qaraabaa, ma hooyaa joogta, ma familaa joogay?
War qaraabadaa joogto. Ortugii qalib oo aan soo sarfiyey. Aan baabuurka oda xasano hoomeyda aan kusoo raac.
Si fiican.
Marka Xamar oo keena soo ii xurta saflaay. Marka qaraabadan soo salaam anu hada Xamarka waxa iimayni maana ka socda hadan beesa laana ma dhacdo. Adduunka Ilaahay ba baabuur roora bad aragto waa beeso, wax kasta waa beeso.
Si fiican.
Ayaguna walantar beesa laana ma isla dhulka xataa dhagax ka dhigteen.
Waa gartay. Waxaad tiri moogta waxaan soo gatay orgigii qalimood.
Haa.
Orgigii qalimood ma muxuu ka bedelay kuwa caadi loo gata ma la qabo?
Laqalaa.
Aad u qiimiyo waysaa xogay.
Ya orgigaas waa orgigii waxa uu hay odaga aan u diidaan oo ninka kale u qal rabiye.
Haa.
Waa la yaqaanaa.
Orgiga orga caama waayo, waa ka bedelan yahay.
Haa, orgada kale ma yaqaan mogta.
Si fiican.
Isaga laakiin waa la yaqaano, hadda ka hor ayay odagu Hinda u socdaayo. Oo wax dhan u qaaday diiday mogta.
Si fiican.
Nin saaxiibkiisa mugu noo yimid. Asuur orgiga qalimooda loo qalaa. Ana la qalimaa yidhi, ana hadda soo safarsado Xamar ku imid waa kaasa.
Marka haddii adoogi u diidinoo saaxiibkii u qaliyo, sababta adiga kuu banaysan soo qaata maxay waa marka?
Anagu Hindida u diiday, hadda waa ku heshiin adigu. Laakiin kuma heshiine, wuxuu jira isagana geeli jira mogta, waa soo xada anigana. Waa soo xada haddana waa ilaa hadda ma ogaan xitaa.
Laga yaabay inaan dood dhalisaa loo xalaa marka diimaha dood ka timaada.
Waxaa dabaaca cuntaa leh. Midaa dhib leh, dabaaca cuntaa leh, qof ma safarsan.
Orgigii qalimood waa cuni karta guraane waa su'aal.
Waa cuni kartaa.
Kuwa ka yaraa jooga kulli horta mooda mugta.
Maya, waa dhuyaa leh, cid hebel u tagay, cid beerahan abuura adiga. Cidina waxay leedahay dabaaca cunto.
Si fiican.
Haa, iyaan tooba maqnaan leh orgigu.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa maanta barnaamijkan Ila falaqaynayay gabar uu qaaliya Macsaro, magaceeda waa idin sheegtay, laakiin aniga Macsaran u hayaa. Marka muuqaalkan share gareeya. Halkaad ka daawanayseen waa Nuurka Bulshada TV. Kulan dambe oo xiiso leh, asxaabteyda, aad iyo aad.
Waydi salaama, warkiina ma aqaan.